Fariinta ugu horeyso aan diraya waxaan u dirayaa baarlamaanka horta, walaalahaya, saaxiibadaya sharafta badan oo 276-da ah, shacabka Soomaaliyeedna uu daawanayo, marxaladan adagna ay rabaan inay ka gudbiyaan. Baarlamaano, waxaad tihiin horta hay-addii u sarreysay dalka, meel siyaasad laga gaara meeshii u dambeysay baad fadhidaan. Dastuurka ayaa qoraya oo idinku qorantay, qodobadiisa waad akhrideen. Madaxweynaha dalka idinkaa doortay, xukuumadda idinkaa ansixiyey, guddoonka idinkaa doortay, sharciyada idinkaa dejiyo, xeer dejiyaala. Intaas marka ay tahay, waxaad leedihiin xuquuq iyo waajibaad, rights and duties. Si aad u heshaan marka xuquuqdiinna, waxaad u baahan tihiin in waajibaadka laydinku lahaad fulisaan, isagaana horeeya. Waxaan waayey quorum dhan oo baarlamaanka soo fadhiisanaya oo imaanayo oo maaragtay doodii ay qabeen ka hadlayo. Waxaan arkaa pages ay samaysteen oo wararka isugu tabinayaan oo maaragtay kuwo banaanka jooga ay ka soo hadlayaan oo walaalahaya oo saaxiibadaya. Aniga fariinta aan u diraya waxaa weeye, walaalahay xildhibaanada sharafta badan, dalkan shaquu naga sugayaa, wuxuu naga sugayaa 100-ka sano soo socoto siduu shape ku yeelan lahaa inaan hadda kasii hadalno. Wuxuu naga sugayaa inaynu shuruuc dejinno. Wuxuu naga sugayaa inaynu xukuumaddii annagu aan ansixinay aan la xisaabtanno, kor joogtayno. Haddee taas waxay ku iman kartaa markaynu meeshii fadhino oo qofkii dood qaba ama wax toosinaya uu meeshii ka hadlo oo ra'yigiisa ka cabiro. Xildhibaanku, unfortunately, xildhibaanku waa inuu leeyahay xafiis uu leeyahay. Dalkeenu 276 xildhibaan xafiisya ma siin karo, laakiin at least waa inaad waraaqahaaga iyo shaambadahaagiyo haysataa oo xafiisyada aadan hor istaagin oo warqad u qodhaa, tiraa waxaas sidaasaa ila quman aad tirahdaa adoo gurigaaga fadhiya mee xafiiskaaga fadhiya. Waa inaad shaqo tagtaa 5-ta maalmoodoo shaqo ama 6-da maalmood ama 7 maalmood. Dalku dagaal buu ku jiraa. Intaa markaad samayso, waxaad xaq u leedahay marka adiga xuquuqdaadii in la ilaaliyo. Xuquuqda xildhibaanku gacantiisay ku jirtaa, qofku uga baahan yahay lama arko, hadday tahay xasaanadiisa, hadday tahay noloshiisa iyo hadday tahay amnigiisaba. Waa run, gar bay leeyihiin oo xildhibaanadu. Hadda aniga xildhibaanna waan ahay, generaalna waa ahay. Xalay baa u dambeysay laba askari oo boliisa ila socda. Tiyaatarka dhabarkiisaan deganahay, gurigeygii baan ka soo baxay, Jasiiraan tegey. Labada askari waxaa laiga reebay lambar 4, waxaa la halkan lama dhaafi kadib checkpointka lambar 4 ilaa iyo Jasiira keligay baa tegey darawalkayga. Ilaahay baan iska tawakalay, waa soo noqday. Labadii askari baan soo qaaday. Markaan maraayo isgoyska Hawlwadaag yaa lay joojiyey haddana oo tootada. Waxaa la yidhi, "Haye, xagee u socotaa?" "Gurigeygii baan u socdaa." "Maxaad ahayd?" "Waa kaa aqoonsigeygii." Gobsoor baan ballan ku lahaa. Waxaan is idhi askarta SYL ku reeb. SYL baan tegey. Askarta ma reebi, halkan laguma reebi karaa le, amar baa ka soo baxay. Yaa amarka bixiye? Askari waxaa ila hadlaayay macawiis qabo oo shaar tuutaana qabo, qaad cunaya. Waxaan halkaas hotelkii SYL ma haa? Hadday tahay hotelkii SYL, labadan askari meeshaan uga tagaa. Gobsoor baan u socda, waana soo noqonaya. Madaxtooyada lagama ogola in askari uu loo sii daayo. Waxaa la yidhi, "Ma reebayno. Adiga soo askari maahid?" Baan haa, janan baan ahay, amar weeye, aqoonsigaygana wakaa. Ninkii xukumaan u yeerayaa. Nin kaloo macawisi funaanad qabuu keenay oo isaga laftigiisa maaragtay aanan hadda wax kale kasii hadlayn. Ninkan jarankaa yaa saas uu leeyahay buu. Adeer, wuxuu yidhi, askari meeshan ku harima, amar baan qabnaa. Amarkaa idin siiyey? Shaafici nin la yidhaahdo jooga madaxtooyadaan siiyey buu yidhi, oo korneyl. May la xiriirin karnaa? Maya, kulama xiriirin kar buu yidhi. Laakiin waxyaabaha ka badbadinta ah oo aan madaxdu ogeyn ay samaynayaan, ciidanku samaynayaan, taliyaashoodaa la rabaa inay amar bixiyaan, ay saxaan, ay iyaga laftigooda dishibiliin leeyihiin. Kuwa taliyayaasha ah le korneyl hebel baa la yidhahdaa, ayagaa la rabaa inay nidaam leeyihiin oo dishibiliin leeyihiin. Taas marka waxaan odhan lahaa, bal xildhibaanada xuquuqdooda iyo xasaanadooda, xildhibaanow, idinka gacantiinay ku jidhaa iyo amnigiinu. Ninna laga maaragtay baryi maayo. Waa inaad adinku ilaashataan oo ka hadashaan, laakiin waxaa ka horeysa Inaad bal horta meeshii dee xaruntii timaadaan. Waa inaynaan noqon dee dad iska fadhiyo oo maalina 50 timaado, shacabkuna halkaa ka daawado. War shacabkii na soo doortay oo na sugayay oo na shinsanayay oo dowladnimada naga rabay, jawaab uma hayno. Waa na raadinayaana, waxay leeyihin xagee bay maaragtay ninkii odaga ahaa oo halkan ka tegey xagee buu qabtay? War waa joognaa, waa shaqaynaynaa. Bal horta jaantaan aan isla helno annaga baarlamaanka ah oo maaragtay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u diro fariin, iyagana u diro. Fariintaan u diraya waxaa weeye, Soomaaliya xornimada waa ka hor qaadatay Kenya, 1960 baan gobonnimada qaadanay. Deriskaaga yaa tusaale laga dhigtaa. Kenya meeshay maraysa waad aragteen. Kenya oo dal Afrikaana oo maaragtay sida u dhisan yahay u horumaray waad aragteen. Aynu ku dayanno, at least adduunka horumaray ma gaari karee, bal deriskeenna aan ku dayanno, dowladnimada uga dayanno. Ninka askariga ah oo Kenyaanka 100-ka shilina uu qaataa qabiilkiisa ah, Kikuyo maaha, Jalwo maaha, qolo kale maaha, boqolkaasa qabiil u ah. Boqolkii saasuu ilaashanaya, wixii loo dirana waa qabanaya. Baarlamaanka xuquuqdiisa iyo amnigiisa iyo xasaanadiisa compromise ma ka gelayo, wuu difaacanayaa. Waayo hadduu rabo inuu shaqeeyo oo shaqo qabto, waa inuusan u arag ammaankiisa threat, inuusan u dareemin, waa inuusan noloshiisa u baqin. Laakiin sidaan u sheegay, waxaa ka horreeya waxaas oo dhan inuu horta isagu waajibaadkii lagu lahaa uu fuliyo, ay ugu horeyso 9-ka subaxnimo inuu yimaado baarlamaanka oo soo shaqo tago, markaasuu gar helaya. Marka xukuumadda waxaan rabnaa inay u nuglaato, u dhega nuglaato baarlamaanka, la shaqayso, taladooda dhegeysato. Iyagana intaasaan maaragta odhanaynaa. Waxaan rabaa inaan marka ujeeddada aan hadalka u iri halkan usoo istaagay waxay ahayd baarlamaanka fariintaa inaan u diro, aan idhaahdo war shaqa inoo taal, shaqada inoo taalla Istanbul iyo Kenya, Nairobi iyo Addis Ababa kama qaban karno. Waa inaynu ka qabanaa xarunteena, waa inaynu waxaynu dhaliilayno floorka ka dhaliilnaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay in dadku hadda axsaab la aado oo qabiilka laga tago. Waa inaynu isu diyaarinaa inaynu xisbiya noqonno oo vision la nimaadno dalkan lagu badbaadin karo. Haddii aynu sida hadda aan ku soconno ku soconno, waxaa weeye haddee annagaa iska qaadnay xasaanadii, cidi nagama qaadin, annagaa sharafkii iska qaadnay, annagaa karaamadii iska qaadnay. Qaarkeenna waaba isaga tegi doonaan oo waxay odhan doonaan war meeshaan meel la joogi kara maaha. Yaana ummadda beenu sheegin, nafteedana beenu sheegin, waayo dadku waxaa weeye sidan kuma sii jiri karo. Waxaan odhan lahaa baarlamaanka ha la yimaado, ha laga shaqeeyo, yaynaan wax kala sugin. Wax kala sugin waxaan ka wadaa, dowladdu hadda wax yar bay dhisan tahay. Ninka aaminsan maaragtay inuu wasiir noqon doono xoogaa meel ku gabanayo, wasiirka waa la haystaa, nin walaalka ah fadhiya, waxba ha gaban, imow, shaqee, baarlamaankaaga iimaanso, xaquuqda aad leedahay difaaco, dalka u shaqee. Dowladda laftigeedu iyo xukuumaddu yay maaragtay dadka u sheegin, waa rajooyin gelgelina, ha yidhaahdaan iimaansada xildhibaannimadiinna, shaqeeye, hala shaqeeyo. Intaasaan odhan lahaa. Kolleyba waxaan u malaynaya waxaa la soo gaaray waktigii aan wax badan sheegi lahayn oo ummadda la hadli lahayn, ama aan house floorka ka hadalno ama aan meelahan kale ka hadalle. Cid dambo aamusnaanaysaa ma jirto.